Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiib yaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobada xiisaha leh ee maanta barnaamijka wargeysyada, inta badan wargeysyada lagu qorayo, waxaa kamid ah guulihii xalay Champions League ka dhacay iyo weliba ciyaaraha caawa Champions League jiraan kuwa ugu xiisaha badan. Haddaba Barcelona xalay waxaa lagu cajiimay gurigii Chelsea. Chelseana waxa ay tustay inay tahay markii ay imaato kulamada waaweyn koox aan loo geli karin. Kooxda world championska ah waxa ay ilaashatay sharafteeda inay tahay kooxda ugu fiican caalamka waqti xadirkan, maadaama ay ku guuleysatay koobkii kooxaha adduunka dhan ee loo dhigay. Haddaba Stamford Bridge Barcelona soo booqata xalay waa lagu burbursada meesha. Weliba waxaa aada loola cajabay in ciyaarta Barcelona iyo Chelsea ay bilaabatay xitaa intuusan red card ka imaadinin, 11 iyo 11 ay ahaayeen, inay awood sareysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo pressingkooda, cadaadiskooda, siday wax u raacayeen, kubadda u xakameynayeen. Waxaa muuqatay, saaxiibayaal, inaysanba hal wadna lahayn ciyaartooydu. Yacni Maresca tacticadii uu soo dhigay waa ay shaqaysaa leeyahay. Barcelonana waxa ay ka dhigtay kooxdii ugu liidatay garoonka markii la fiiriyo. Haddaba intaa kabacdiina Chelsea shabaqyadeediina waa ay gaartay, gool Kounde iska dhaliyey. Qaybtii koobaad ee ciyaarta waxaa red card qaatay Araujo. Qaybtii labaad markii lasoo laabtana xisaabtaa loo soo xiray laba gool oo kale, weliba gool shakhsiyadeed wiilka lagu magacaabo Estevao uu dhaliyey. Ha, ani wiilkaas wax badan aa idiin sheegay. Xalay sidii dhar camal oo u dhaqay daaficii Barcelona Cubarsi, wiilka lagu magacaabayay, saan iyo saan intuu gadgadiyey ayuuna dalqada gool ka dhaliyey, saaxiibyaal. Halka goolka saddexaadna ee Chelsea kusoo xirtay ciyaarta oo Delap uu bedel ku imaado uu dhaliyey, saaxiibyaal, taasoo ka dhigtay in Chelsea guul comfortable iyo bandhig high level ay ku qaataan garoonkooda Stamford Bridge. Haddaba guushaa kabacdi waxyaabaha laga qoray waxaa kamid ah ciidda England oo dhan sanadkan kooxaha Isbaanishka ee imaaday ceeb waxaan ahayn kalama aysan laabanin. Saddexda kooxood Isbaanishka ugu waaweyn, Barcelona, Real Madrid iyo Atletico de Madridba, waa ay soo booqdeen. Sideed gool ayaa loo dhiibay, wax gool ahna ciidda Ingiriis kuma aysan dhalin. Barcelona xalay saddex gool loo dhiibay, Real oo kasii horeyso 1-0 Liverpool u dhiibtay iyo 4-0 Arsenal dhabarka u saartay Atletico de Madrid jabhadii. Marka waxaa uu leeyahay, haddii muddo aad soo arki jirtay in Isbaanishku ay ka awood badan yihiin kooxaha Ingiriiska, hadda sheekadaas waa soo dhamaatay. Quwadda Yurub waa kooxaha English Premier League. Championkan waa inay qaadaan xilli ciyaareedkan. Haa, sidoo kale, saaxiib yaal, xalay waxaa ceeb kale ku dhacday Pep Guardiola iyo kooxdiisii Manchester City. Saaxiib yaal, gurigoodii waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen natiijo 2 gool iyo waxbaa. 2-0taas Pep Guardiola lagu garaacay waxay ka dhigan tahay ninkan soo laabashadii qaramada laga soo laabtay isaga kooxdiisii Manchester City ba xaaladaa ku xunaan leeyahay. Saaxiib yaal, uma fiicna bilaabashadan ay ku bilowdeen soo laabashadii kadib. Pep bootadiisii ahayd hadday wax walba bilowdeen isagiyo kuga doontaa laleeyahay, amaba u fiicnaad doon oo iska aamuso. Back to back ayaa loo garaacaya. Newcastle ayaa 2 gool iyo gool kusoo garaacday horyaalka, halka xalayna ay kooxda Bayer Leverkusen garoonkoodii goolna ugu diideen, clean sheet ka baxeen, 2-0na kaga adkaadeen. Halkii dheeraa xitaa isagoo ciyaarta joogo daawanaya kooxdiisi ayaa lagu horjiiday, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, guushaasi markii laga tago xalay ay gaartay kooxda kubadda cagta ee laga gaaray City, ciyaarta kadib maxaa laga sheegay? Ciyaaraha labada ciyaarood kabacdi waxbaa laga hadla, saaxiibyaal. Ha u badnaato kulanka Chelsea. Waxaa kamid ahaa dadka ciyaarta kabacdi hadlay goolhayaha Chelsea Sanchez ninka lagu magacaabo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Cucurella jeebkiisa laga raadiyo ninkii Lamine Yamal ahaa. Wax oo hadda la iska dhahaya maan, alaabtii meelaha media lagu qorayo waa kasoo tagtay. Si public kaliya waxaa u dhahay xalay goolhayaha Chelsea, Lamine Yamal ma aragteen uu dhahay, haddaad la adhiin uu dhahay, meel kale ma jiro, jeebka Cucurella ayuu ku jiraa ayuu dhahay, saaxiibyaal. Cucurellana xalay shaqadiisa ayuu qabsaday, waana uu ka dhabeeyey inuu istaajiyo Yamal. Yamal haddaa qabatidna Barcelona sideeda kaleba tabar badan ma lahayn xalay. Weliba Barcelona guuldaradeeda waxaa lagu eedeynaya macalinka, maadaama uu si cabsiya kusoo galay, daafac uu qadaxa soo geliyey. Intee wax u wadaa? Wuxuu is dhahaa Reece James argaana daafac qadka dhex ugu jira, adigana alaabtooda la ciyaar, ma adiga tacticadaada ciyaarta war. Marka calaa taala, saaxiib yaal, ninkii Sanchez ahaa waa ku diganayaa Yamal. Yamal asaa hadal badan ciyaarta ka hor Instagramka wuxuu soo dhigay iyo waxaasoo dhan way sii kicinaysaa ciyaaraha kooxaha markii waaweyn ay la ciyaarayaan. Wiilkaan iska aamusiyaan, hadday iska aamusi waayaan maalin walba saana ku dhacayso. Tiina xal waa ku dhacday. Isagana waxaa laleeyahay jeebka Cucurella ha laga soo saaro. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalin Maresca aad ayuu u ammaanay kooxdiisii. Isaga laftirkiisa ciyaarta kadib tacticadiisiina waa lagu ammaanay. Macalinka Robert Martinez lagu magacaabay xulka qaranka Portugal oo ciyaarta falanqeynaya waxa uu dhahay, ciyaartu markay bilaabata waa ay muuqato, dhahay, kooxdii guuleysanaysay inay Chelsea tahay, sababtoo ah Maresca sida usoo diyaariyo, dhahay, ciyaarta balaanka uu soo dejiyo, dhahay, durbaba garoonka dhadhankeeda ka dhex muuqato, dhahay. Marka macalinkan markay imaato big gameska aad ugu fiican yahay Maresca. Kulamada yaryaraa dhiban le maahane, kulamada waaweyn si fiican u daraaseeyaa, qaab fiican uu wiilashiis u diyaariyaa.
Big gameska looma gali karo Enzo Maresca, saaxiibyaal. Marka Maresca aadaa loo ammaanaya, saaxiibyaal. Sidoo kale Maresca wuxuu sheegay xitaa ciyaartooydiisa 48 saacadood oo jawi degana qaatou dhahay, recovery hela, switch off bedelow dhahay maskaxdiinii. Barcelona annaga nagu qufulneyd inaan meel saarno waa saarnay. Next Arsenal waa inaan ka fakarnaa, uu leeyahay, duulaankeena xiga oo Arsenal ah. Marka Arsenal ugu xigto oo ay toddobaadkan, asbuucan la ciyaarayaan, saaxiibayaal, kulan muhiim u ah Premier League, maadaama labada koox ay isku xigaan. Chelsea hadday guul gaarto, hogaankay usoo dhawaanaysaa, taasoo ka dhigi karta inay favoriteka markaa lasoo geli doonto, saaxiibayaal, kooxda kula tartamaysa Arsenal horyaalka. Marka kulan muhiim ahna sugay uu leeyahay. Guushii Barcelona kadib tanaa noo sii muhiimsan uu leeyahay. Maskaxda ciyaartooyda waa inay soo wareejiyaan. Sidoo kale Maresca, saaxiibayaal, wiilka Estevao lagu magacaabo si gooniya u ammaano. Wuxuu dhahay wiilkaas aa arkaysaan waa, wuxuu dhahay, waa dhalinyaradii, micnaha dadkii hore camal u dhaqmaa u dhahay. Mostly wuxuu dhahay teleefon waqti kuma dhumiyo dhahay, teleefonkiisa waqti badan ma haayo dhahay, aalamiitada xoogga saaraa u dhahay, ciyaarahu focuska siinaya. Wuxuu dhahay waa wiil yar, wuxuu dhahay, iska degan, ha qoyskiisana dhexduu kaga jiraa u dhahay. Yacni qaabkii noloshii hore u dhahay ciyaartoydii hore u noolaayeen oo kale u nool yahay u dhahay. Taasaa ka saacidaysa uu leeyahay in bandhigiisa garoonka uu aada u fiicnaado uu leeyahay. Inkastoo Brazil yahay, marka wiilkaa lacag helo kuwii Brazil oo kale jidkooda ma qaadi doonaa mase waa meeshaanu ku adkaysan doonaa, waa la sugayaa. Laakiin wuxuu leeyahay waa simple guy uu leeyahay wiilkan, tayo fiicanna waa leeyahay, laakiin habdhaqankiisa aniga aad iisoo jiito uu leeyahay oo jeclaa laha inay ciyaartooyda kaga daydaan, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Estevao aan dhamaystira sheekadiise, waxa uu noqdaba cayaaryahanka dhalinyaro ah ee saddexdiisa kulan ee ugu horeysa Champions League goolal wada dhaliya. Sidaas hore waxa u sameeyeen Erling Haaland oo aragtaan inuu cirka ku jiro, nin la celi kara ahayn, iyo Kylian Mbappe, labadaba superstar waay. Sidaas daraaddeed tayada wiilkan ma qarsano, maybe wuxuu noqon karaa starka saddexaad, saaxiib yaal. Yamal gool ma dhaliyo ninkan, markay imaato gool dhalin wiilkan fursad badan lama siiya maahane, xaqiiqatan waa dab iyo holac. Taasi markaa ka taga, saaxiib yaal, caawa ciyaaraha jira muhiimka aan ka hadalna, saaxiib yaal. Arsenal iyo Bayern Munich ayaa caawa wada ciyaarayaan, saaxiib yaal. Labada kooxood waa labada kooxood ee ugu sarreeyaan tartanka hadda jadwal ahaan. Bayern horeyso, Arsenal labaada. Marka labada kooxood, saaxiib yaal, kulan muhiima Emirates isku ciyaari doonaan. Arteta waxaa la weydiiyey: caawa haddaa Bayern Munich ka adkaataan, ma noqonaysaan kooxda ugu fiican Yurub oo dhan awood ahaan? Wuxuu dhahay maybe inaan noqonayno kooxda consistencyga leh ee bandhiga joogtadaa sameyso, guulaha macquulka gaarayso xil ciyaareedka waa noqon karnaa, laakiin kooxda ugu fiican ma noqon karno, dhahay. Bayern naga fiican, sababtoo ah Bayern tartankan lix jeer haysataa, annagu laakiin weligeen kumaanaan guuleysanin. Taasaa caloosha u horeysa. Walaa Arteta realityga ka hadla, macnaha taageerayaasha Arsenal wuxuu dhahay annaga waana laga fiican yahay, pressureka ku dulqaadaya kooxdiisa, waana wax oo factiso saxa. Annagu weli, wuxuu leeyahay, tartankan Champions League lagu tartamaayo kumaanaan guuleysanin nolosheeni, laakiin kooxdaani lix jeer ayay haysataa, uu leeyahay. Marka sanadkan marka laga fiiriyo bandhig ahaan, hadda ayaga garaacno, maybe waa ka fiicnaa karnaa kooxaha oo dhan, laakiin yaa koox ahaan fiican haddii la yidhaahdo, Bayern naga fiican, uu leeyahay. Sidoo kale marka kulanka kula weyn waa, saaxib yaal, caawa la wada sugaayo. Bal aan aragna bal natiijada, bal qaybta commentiga la soo wadaag waxa kasoo bixi karo. Inta aan kaga gudubna, saaxib yaal, ciyaarihii xalay wixii dhacay iyo kuwa caawa la dhacaya, bal newska maanta aan gudagalna, saaxib yaal. Ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa, tacticada uu isticmaalay ee 3-4-3-ga ah ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ayuu taxliiliyey, saaxiib yaal. Wuxuuna sheegay tacticadani marka ay u fiican tahay kooxdiisa iyo markay u xun tahay. Wuxuu dhahay tacticadani waxay shaqaynaysaa, weliba si perfect u shaqaynaysaa, markii kooxda kasoo horjeedo, dhahay, United ee banooniga ayadu haysato. Koox banooni dheelaysa markay la ciyaarayaan, tacticadaani si perfect u shaqaysaa, wayna halis badanta, dhahay. Laakiin markii United banooniga la siiyo, dhahay, oo koox yar ay u baxayso oo la yidhaha soo dheel, eber waayo, dhaha tacticadan. Taana waa la arkay hadda kulan ku dambeeyo kale, Everton red card ay qabteen, banooniga ayagaa la soo dheela, wax ay ka sameeyaan banooniga waa aqoon waayeen, wax fursada oo ay abuurtaan male. Yacni waa shax counter attack lagu dheelo u badan, mostlyna defensive xoogga saarayso. Hadalku waa saa. Marka Ruben Amorim realityga loo sheegay taa qaabkan aa ku ciyaaraysid qaab koox weyn ee guulo waaweyn ku gaari karta maaha. Kulamo waaweyn waa adkaan kartaa, laakiin kulamada yaryarka qaabkan waa ku dhibtoonaysaa waa. Marka kulamo waaweyn inaad dheeshid, kulamo yaryar in la dheeliyaa badan, kulamo yaryar in la dheeliyaa badan. So waa in xal u keenaa qeyb qaabka ula ciyaari lahaa, waa inuu qaab falsafadiisa flexible noqon kartaa, uu leeyahay ninkii Solskjaer ahaa, ee kulamada yaryarka uu isticmaali karo tacticooyin kale, halka kulamada waaweynna naqshadan oo aadka ugu fiican uu isticmaalo, leeyahay, saaxiib yaal. Marka qaybta commentiga kusoo qora, saaxiib yaal, arrintaas ma ku raacsantihiin Ole Gunnar Solskjaer?
Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la leeyahay waxa ay gudbisay dalab 25 milyan ah ay u gudbinayso kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo rabta inay kaga soo qaataan xidigooda lagu magacaabo Marc Guehi, sida jariirada Indicaal ay qoraysa. Saaxiib yaal, maanta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaarisay dalab 25 milyan inay u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, dabadeedna ay kaga soo qaadan karaan xidiga Marc Guehi. Haddaba Palace waxaa la leeyahay 25-ka milyan kagama darayso, inkastoo shalay aynila wadaagay warbixin ee website kala qorayay, kaasoo ahaa in 40 milyan ee doonaysa inay ku gorgoriso xidigan lagu magacaabo Marc Guehi kooxda kubadda cagta ee Palace. Haddaba 25 milyan xidig qandaraaskiisa dhacaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado, waxaan isleeyahay Palace ilkaha inay ku daftaa uroon ama waa ay qamaari doonaan oo xidigan si xora ayuu kaga tegi doonaa. Hore ayuu caddeeyey wiilkan, saaxiib yaal, inuusan wax heshiis u saxiixinin kooxda kubadda cagta Crystal Palace si aan gambasho lahayn. Wuxuuna sheegay qandaraaskiisa markuu soo dhamaado xilli ciyaareedkan inuu bixi doono. Saaxiib yaal, wixii lagu sameeyey ogyahay, sidaa darteed kooxdan oo kale heshiis ma siin karo. Marka 25-kaas ka qaataan, Liverpoolna way anfacee, daafac la-aanaa heeso, daaficay sidaas ku helaysaa, ayaguna qarashay helayaan, qarashkaasi ha qaataan. Ha labada xal mastuur, aniga sidaasaa u arkaa, labada dhinacba faa'iidadaas helayaan. Laakiin Crystal Palace difaac la-aana ku dhacay hadday dhahayd, awalba Palace intay u socoto walaalow, waa heleen tartan Yuruba, waa dheeloyaan muddo kadib, waa soo arkeen koob, waa ku guuleysteen, meelihiina dhex iska jooga. Marka intaasaan dhihi lahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay rabtaa inay heshiis u kordhiso xidiga lagu magacaabo Harry Maguire. Experiencegiisa u baahan tahay leeyahay, leadershipkiisa iyo goolasha muhiimka xillida qaar uu kooxda u dhalin karo. Marka waxaa leeyahay xidigan waxaa la rabaa in qandaraas kale la siiyo, taana kama dhignaa leeyahay United aysan daafac soo qaadanayn. Xil ciyaareedka waxaa targetka ugu jiro inay soo qaataan daafac dhexe, saaxiibayaal, kaasoo daafacyadooda hormarin kara. Sidoo kalena ninkan waxay rabaan inay sii haystaan xil ciyaareedka soo socdo. Kooxdu waxay aaminsan tahay haddii usoo baxda tartamada Yurub in kulamadu badan doonaan, sidaa daraaddeed loo baahan yahay squad weyn. Ha Arsenal sanadkan waxay ku fakanaysa squad wa. Hadda shalay markii Man United dhaawacyada soo gaareen waa wareereen habeenkii ugu horreeyayba. Marka waxaa leeyahay squad depth u noqon karaa Harry Maguire, waxayna rabaan inay daafac kalena soo qaataan, saaxiib yaal, suuqa kale markii uu furmo, saaxiib yaal. Marka Maguire-na mushaaraadka hadduu dhimo, qandaraaska loo kordhin doonaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola waxa ay soo galeen xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Pep Guardiola waxaa la dhahay waxa uu dareemayaa in xidigaha goolasha appetite u haya ee goolo badan dhalin kara kooxdiisa inay ku yar yihiin oo Haaland oo keliya uu yahay, taasna ay keenayso risk ah in ciyaartooy badan oo goolo u dhaliya aysan haysanin. Semenyo hal abuur keliya ma leh, waa finisher fiican waaye. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka ninka kusoo xiga Haaland isaga uu ahaa, inkastoo maalmahan xoogaa gadaal ka damay. Haddana Pep Guardiola wuxuu u arkaa in xidigaani loo soo qaado January uusan dhaafin si uu u noqdo cayaaryahan goolal u dhalin kara kooxdii, saaxiibyaal, markii Haaland ay ka jiiftane il kale oo goolal ay ka imaatay uu noqon karo. Marka Antoine Semenyo waa xidig labada lugoodba ku ciyaara, labada garab ka ciyaari kara, physically aada strong, xoogan, raacashadiisu fiican tahay, adiga complete player waa wiilkaan leeyahay, saaxiibyaal, Ghaneeska ah. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Pep Guardiolana waxay ku dadaalayaan sidii xidigaani, saaxiibyaal, ay kaga soo deji lahaayeen gegada Etihad. Ha Liverpool kooxda uga cadcad waayo oo aad baahida uga qabta xidigan, laakiin Cityna waxaa laleeyahay baahideeda ah goolyarida ayay rabaa inay kaga faa'iidaystaan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Neymar Jr ahaa dhaawac jilibkaa soo gaaraa laleeyahay. Haddana ninkaani shaqo diyaar uma aha. Ha aaba aragtaba ninkan waa dhaawacan yahay. Ha dhaawac kama baxaba, dhaawaca jilibkaa soo gaaray. Kooxdiisii Santos ee dib usoo ceshatane relegation zoneka ku jirtaa, saaxiibyaal. Saddex ciyaarood bisa u hartay ay isku badbaadin karto. Toddobaadyo hore waxaa la xasuustaa in guul muhiima ay kooxdiisa gaartay, inuu qayb ka ahay aan filayo. Marka xilligii ay filayeen inuu Santos Serie B-da ka badbaadiyo, isaga yaaba dhaawacmaba, jilibku dhaawac kasoo gaaraa leeyahay. 2025 horta waa kaga dhamaatay xisaabta ah. Ha Novembertan socoto iyo December waa kaga dhamaatay. Xil ciyaareedka dambe bilaaban doono waqtigiisa intuu la gaari doonaa la hubin doonaa. Marka December uba kuogiya umaleyna horyaalka Brazil. Ha marka waxba uma tarto ninkaan Neymar Jr ah. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Santos khasaare maahane faa'iido kama aysan helin. Qandaraaskiis wuxuu dhici doonaa Decemberta markay dhamaato. Mana rabaa inuu kordhiyaan leeyahay, heshiis inuu kordhiyaan, sababta kooxda Serie B haddii u laabato ma awoodaan leeyahay inay xiddigaan sii haysato. Waxaan u badan tahay inuu beeca xorta iskaga tegi doono, saaxiibyaal. Waxaan u gacan haatinaysa haddii halkaa uu kasoo tago Inter Miami, saaxiibadiisi meesha retirement noqotay. Raggii saaxiibada Barcelona ahaa ayaa rabaa meesha inay wada ciyaaraan hal maroo kale. Niyahow MSN aan ciyaarno ay taagan yihiin Suarez iyo kii, inkastoo Suarez xitaa mar dhow uu rabo inuu fadhiisto. Marka Suarez, Messi iyo Neymar waxay rabaan mar kale inay MSN alaabtii ahayd ay ka hirgeliyaan Horyaalka dalka Maraykanka oo xoogaa madadaaliyaan taageerayaasha, lacag fiican ay ka cunaan. Marka Neymar Jr waxaa leeyahay dhaawac kalaa soo gaaray, taasoo mugdi sii gelinaysa xitaa riyadiisii World Cupka, saaxiibyaal, ee uu qayb kaga noqon lahaa xulka qaranka Brazil ay ka qayb galaya World Cupka, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas waxay ku xisaab badan, saaxiibyaal, maanta barnaamijka ciyaaraha. Wixii soo kordha barnaamijyadan kale ayaa inoo balana.